Asad waa ciyaartoygii goolka u saxeexay, daawadayaal, kooxda Waaxool, waxaanu dhaliyay laaga xorta. Ciyaartoyga Nibel waxaan weydiin doonaa dareenkiisa ku aadan galabta inay ka caraabeen booskii casaanka. Xamsi, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalahay, horta marka hore aad baa umahadsantihiin. Marka labaad, wallahi dareenkayga ma soo koobi karo, dareenkayga aad buu sarreeyaa runtii. Markii hore waxaanu ka cararnay inaanu Serie B ku dhacno, iminkana waxaan doonaynaa inaanu kaalmaha shanaad ilaa afaraad aan ku dhowaano, insha Allah bismillahi kariim. Dee waa koox waxaan isku gaadhnay wada jir. Kooxool waa mid, haddii yar yahay iyo hadduu wey iyo hadduu dhaxaba. Markaa wallahi dareenkayga aad buu mahadsan yahay, aad buu kacsan yahay. Alxamdulilah malay alfi marra, alxamdulilah, alxamdulilah.
Xamsi, saddex free kick baad leedahay tartanka xidhiidhka kubadda cagta Afrika ama laaga xorta, galabtana laaga xoraad dhalisay. Mas odhan karnaa amba ma ku tababaran aduu, ma khibrad gaaraad u leedahay inaad blisoonka ama free kick-ga aad shabaga soo taabato, waad ku tababartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallahi kuma tababarto. Waxaan aaminsanahay haddii aan ku tababarla inaan sanka kasii fiicnaan lahaa, laakiinse waa hibe Ilaahay iska kaysiiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa marar badan baan kooxdayda ku badbaadiyey, marar badan oo soo socotana waan ku badbaadin doonaa, insha Allah. Mar kasta TV-ga qaranku waa wuxuu diyaar u yahay inuu dhalinyarada hormariyo. Nabadaan saaxiibkana Maxamed Soomaali iyo wariyaha khaaskaana aad baan u salaamayaa. Mar kasta iyo goor kasta waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantay, Xamsi, aad.